Aadan walaaloo ku salaamay. Salaan kadib, waxaa raba inaan ka dhiibta aragtideeda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh isku dhacooda aan nooga sheekeynaysay. Horta aniga waxaan mar kastaan u baahnaa aan raadinaya waxay tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maaragtay dagaal u istaagay, ciidankan oo dhisay, macnaho u dhisay oo u isticmaalo in ciidda Koonfur Galbeed oo xureeyo. Haddii hadda uu ku dhaqaaqayana maaragtay sidaa waa si aad iyo aad aan maaragtay ugu taageersanaa. Nin hadda ka fiican imusoo mudan uma jeedi. Next 5 year Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadduu qabto, waa inay noqoto 5 years mira dhal leh. 5 yearska hore muxuu dhisay? Dhuulashii, derbiyadii, maaragtay systematically dowladdii. Laakiinse 5 yearkan waxaa loo baahan yahay ninkan inuu noqdo dal xoreeye, dhulkeena oo dhan oo soo hubsado, ilaa iyo xataa Jubbaland negotiation la furo oo la dhaho anagu waxaan xaq u leenahay madaxweynaha number one, majority leaders the minority. So gudoomiya warkiisa ma rabno ilaa iyo ayaga xataa declaration oo lagu suubiyo war at the end of the day. Laakiin so 5 yearkan soo socdo waxaa u rajeynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu Ilaah kusoo saaro, inuu noqdona nin dhul xoreeya, dal xoreeya, dad xoreeya noqdo oo maaragtay to ummadda Koonfur Galbeed waa ku dhiban yihiin maaragta systemkan oo maalin kasta lagu liidayo, loo dhahayo eelaayada saanaad tihiin. Daraad waxaa la dhahay Oromaad tihiin, maantana maxaa waaye Oromadii waxaa la dhahay waa Irir Samaale. Soomaali wixii nalagu caayo waanba ogaadaba wax oo ayaga ee markaas jecel yihiin ee rabaan inay helaan. Hadda waxaana la dhahaa Etoobiyaanaad tihiin oo Oromana Etoobiyaan maha miya? Oromo kormoo noqday Soomaaliya, ayaga ma hadda Soomaaliyeenayo? So maalin kasta waa erey cusub. Luuqadda Maayga waxaa loo caynaa xitaa waa luuqadda saxda, ileen dadkaani maay ma qabaan. Maanta Somaliland hadday tahay dadka oo ku hadla maayga oo dhulkoodana saas oo dhahay waa goosanayna, waddanay automatical ku noqon lahaayeen, waayo luuqaday haystaan. Aniga Soomaaliga maba aaminsaniba waa maay maxaa. Waxaan aaminsanahay maayga inay tahay luuqad bilaasha lagu carcarina Soomaaliya kale. Yes, waa shaabihi karnaa sida Oromada, xataa waa shaabahanaa iyo Rendiilaha, laakiinse my waa language, waana the original Somali. That's what I believe and everyone should believe. No in la dhaho waa lahjad. Lahjad waaba bahdilidba. Fuck the lahjad itself.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codkaas inoo hormaray waa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay qowmiyadda Mayland oo ma arkayse maskaxdiisii xorowday. Ciwaankeenna waxaa weeye waa uu saxeexay. Wakti dheer iyo war badan meeshaan uma aanan soo gelin. Waxaan usoo galay Villa Soomaaliya xalay toole. Waa tii la isku buuqay, waa tii wufuud kala duwan, Masaari leh, Imaaraad leh, Jabuutiyaan leh ay joogeen. Waa tii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen. Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu dambeysay uu yiri macnihii Aadan Madoobe waan raalli garaynayaa, xaggiisaan u dhaqaaqayaa. Horta xalay guddoomiyaha baarlamaanka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu guddoomiyaha u tago Villa Hargeysa, Aadan albaabaduu xidhay. Sidoo kalena ma arkayse telefoonkana waa uu dansaday. Wuxuu yidhi ha ii imaanin, ma arkayse macnihii hadda ma kulmi karno, mana wada hadli karno. Horta kala boodkii xalay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bartii bay taagan tahay, meeshaasi ayay kala joogtaa. Ama Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iyaguna kala booday, bartii bay joogtaa. Taleefanada waxaa weeye waa la kala dansaday, waa la kala guuray. Maxaa marka soo siyaaday? Xalay waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u fadhiyo Imaaraadka, isla markaasna macnihii Imaaraadka markuu ka baxaa Masaarida uu la gelayo fadhi. Intaba waa uu la kulmay. Masaaridana waxaan idiin sheegnay in laga sugayo inuu u feermeeyo dekadda Marka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xalay goor dambe dekadda Marka wuxuu u saxiixay dowladda Masar in ay saldhig milatary ay ka dhigato. Qofkii ma arkayse macnihii wax iska celin lahaayow iyo qofkii isdhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle dekadiisii Masar baa la siiyey iyo Biimaal. Marka Xasan sidaasuu sameeyey. Dekadii xalay wuxuu u feermeeyey qolyaha Masaarida ah, wuxuuna ku talagalay dagaal cad inuu ku qaado Digil iyo Mirifle, dalkana uu dagaal geliyo. Liannahu Masar haddii Marka la dejiyo, Itoobiya iyaduna kama baxayso dhulka, wayna dagaalamaysaa. Laba dowladood oo xooggan ayaa nagu dul dagaalamaya.
Annagana waan u qaybsami doonaa, Hawiye oo Masar soo raaci doona iyo, ma arkayse, Digil iyo Mirifle oo Etoobiya soo raaci doona. Dagaalka sidaasuu noqonayaa. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ay ka gaargaarsatay Etoobiya iyo Masar dagaalkooda, oo waxay ka qaadatay dhexdhexaad. Masarna waa dad walaalaheenna ah, Itoobiyana waa dad walaalaheenna ah, marka dhexdooda annaga kuma dhumaynay dheheen. Carabta markii ay isdagaaleen, ma arkayse, macnihii iyadoo Qatar uu la saaxiib yahay Farmaajo, haddana Qatar xataa lama safan. Wuxuu yidhi annagu door dhexdhexaadina ayaanu qaadanaynaa. Marka siyaasaddaasi waa laga waayey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama qof iyo cod doorasho laga sugayo 2026-ka, aanu heli karin cod madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii uu og yahay. Siciid Cabdullaahi Denin hadda uu ku soo baxay, uu garanayo in la dhihi doono saaxiib dowladda sida wax lagu qaybsaday u qaybi 2da sane ee hadhay xitaa, oo doorasho dadban haddii la aadana, macnihii Lafta Gareen iyo Deni oo isbahaysta iyo maamul goboleedyada, Xasan iyo tiimkiisii koob aan ka kabadoonin. Xasan wuxuu go-aan ku gaaray marka dalka inuu jahwareeriyo, dagaal uu geliyo. Mar haddii dalka dagaal uu galana, dowlado ay ku dul dagaalamaan, Soomaalidina, ma arkaysa, ay la kala saftaan, hadda doorasho qabayaa dhahaya, doorashadiibuu meeshaas ku dhuminayaa. Dhulkii dowladday iibiyeen, dhul ma harin. Waxaa weeye hantidii dadweynahay dhaceen, hantidii dowladday dhaceen. Dowlad kale hadday timaado, isla xisaabtan baa imaanaya oo iyagu beddesha oo soomaalinimo u taagan. Xisaabaadkaas oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Aadan Madoobe way kala tageen. Aadan Madoobe oo ay dagaashan yihiin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Marka xalay markuu lahaa guddoomiye waxaan rabaa inaan ku raalli gareeyo, inaan kuu imaadaan rabaa, bal aanu kulanno, markuu lahaa wuxuu doonayey saxiixaasi Aadan Madoobe inuu ka raalli noqdo in dekadda Marka Masar gacanta loo geliyo. Laakiin Aadan Madoobe ka raalli ma ahayn, mana oga. Waxay la mid tahay heshiisyada qarsoodiga ah Xasan Sheekh Maxamuud intuu dibadda aado keligiisa uu soo feermeeyo ayuunbay la mid ahayd heshiiskii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Si uu u taabageliyo heshiiskaasi oo Masaarida ay u degto, ma arkayse, macnihii Marka statekana loogu duulo, Xasan maantay waagi markuu qarxay waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu dalbaday in hal guuto oo ciidan ah lagu weeraro stateka Maryland, deg deg loogu diyaariyo. Waanu diyaarinaynaa bay dhaheen saraakiisha iyo ciidamada. Hadda abaabul waxaa lagu jiraa in ciidamada wasaaradda gaashaandhigga la diyaariyo, isla markaana duulaan lagu qaadayo stateka Maryland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo ka dhigan duulaan qaawan oo lagu xadgudbayo federalismka, liannahu federaalka wuxuu qorayaa state walba inuu isagu ismaamulo, askariga stateka imaanaya dowladda dhexe ka socdana inuu madaxweynaha meesha jooga uu ka raali yahay iyo dowladdiisu. Markaasi kadibna askariga iyo saraakiisha la keeni doonaa madaxweynaha uu ka raali yahay uu toos uga amar qaato madaxweynaha statekaasi ka dhisan. Shuruucda iyo nidaamka federalismka lagu heshiiyey macnihiisu waa sidaas. Taasaana keentay in Puntland la geyn kari waayo ciidamo oo ilaa iyo stateka uu ka raali yahay aan askari la geyn karin, askariga stateka uu ka raali yahayna iyo sarkaalka madaxweynaha statekaasi uu toos uga amar qaadanayo. Marka waxaad moodaa in federalismkii uu ka digay Siciid Cabdullaahi Deni in la burburinayo, toos loola dagaalamayo, iyadoo Xasan uu ka cararayo, bacdama Puntland Deni uu bilaabay doorasho qof iyo cod ah, bacdama stateka Maryland Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada ay qalinka ku duugeen in dalka gobolada iyo heer federaal doorasho qof iyo coda la gelayo, in macnihii Qoorqoor isagana statekiisa uu fariisiiyey oo golaha wasiirada iyo qalinka uu ku duugay in qof iyo cod la marsiinayo. Taasuu la dagaashan yahay. Waxa weeye dalka dagaal buu gelinayaa ee, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wasaaradda gaashaandhigga hal guuto ayuu dalbaday oo deg deg ah, iyadoo guutooyin horena dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga amar qaata Shabeellada Hoose hadda ay joogaan, annagoo og guutooyinka qaar sida guutada toddobaad iyo guutada lixaad in qeybta lixdamaad ee fadhigadu yahay magaalada Baydhabo, ma arkayse, uu abaanduul ka yahay Cali Xabad, inay ka amar qaataan ay ahayd. Guutadan fadhida Minbaraawo ilaa iyo Laanta Buur ee lixaad ay ahayd in qeybta lixdamaad ay hoos fadhiisato ee Baydhabo ku taal, in loo dhiibay saraakiisheeda kulli Habar Gidir Oo Aadan Laba Afle oo Habargidir ah taliyo uu ka yahay, iyadoo dalka uu federaal yahay la yidhi qolo walba deegaankeedu waa in ay ka talisaa, ay ka boolisaysaa, iyadoo abbaanduulka laga dhigay nin Habargidir ah, iyadoo saddexda urur ay ka kooban tahay guutadaasi, ururka fadhiya Baraawe oo ayaan dhoweyd la isku dagaalayay iyo ururada kale oo dhan guutadaas ay ka kooban tahay, ay Habargidir ay isku koobeen, gaar ahaan Cayr iyo Saleebaan, iyadoo guutada toddobaadna fadhida min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ee inta udhaxaysa ay ahayd in ay Baydhabo hoos tagto, iyadoo Baydhabo hoos tegaysa laga gooyey, la yidhi qeybta 12-ka Abriil oo fadhida Damaanyo kana howlgasha keliya Shabeellada Hoose macnihii ayaa u talinaysa la yidhi, dhammaanna looga dhigay saraakiil Hiraab ah. Marka macnihi waxaan macnihi meeshaasay daba joogaan. Guutadaas keliya kuma sinna. Xasan Sheekh Maxamuud maanta macnihii uu dalbaday wasaaradda gaashaandhigga, waxaan u malaynaya isagoo jooga, sawirkiisa waad aragteen. Macnihii waa magacii dowladda oo duulaan lagula qaadayo Digil iyo Mirifle. Wuxuu diyaarsaday laba urur oo kale. Horeyna wuxuu u diyaarsaday Nacnac xere la yidhaahdo, 850 askari buu ku diyaariyey, meel kale 500 oo ku diyaariyey. Laba urur oo kalena maanta ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay ilaa hadda ku dhowaad saddex guuto ayaa diyaarsan. Guutooyinka hadda Shabeellada Hoose jooga oo ka amar qaata Hawiye marka laga reebo saraakiilna looga dhigay, waxaa weeye saddex guuto aya oo ciidana ayuu Xasan Sheekh maanta diyaariyey, uu rabo inuu duulaan kula qaado stateka Maryland, Shabeellada Hoose ay ugu horeyso, waana isla kuwii biyaha dadka ka iibinayay, iyadoo cagsigana saraakiisha deegaanadan Digil iyo Miriflaha ciidamada jooga federaalka Hawiye laga dhigay. Digil iyo Mirifle saraakiishooda hal sarkaal oo Hirshabeelle iyo Galmudug dhulka Hawiye ka taliyo sarkaal looga dhigayna aan jirin. Marka Digil iyo Miriflaha marka dantiisa isagaa yaqaana, xisaabta meesha ay marayso waan u sheegnay. Waxaa kaleetoo jirta in ma arkayse Baledogle ama ay Furugow halka loo yaqaano, saldhigga military ee ku yaala ciidamada Danab ay degan yihiin, saraakiisha iyo ciidamada Digil iyo Miriflan laga soo xirxiray oo Hawiye ay soo xirxireen, dowlad diid baa tihiin, iyadoo loogu marmarsiyooday, loo dowladeeyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu shubay si waddadaasi loo goosto, gobolkana macnihii loo qabsado. In dowladda Maryland 2 maalmood ka hor ay meeshaasi tagtay, islamarkaana dowladda Maraykanka ay la hadashay, ay tiri: "Annagu saraakiishan meesha joogta waa dad Hawiye ah, dhulkan Hawiye iskama lahan, annagaa iskale. Waxaan u baahannahay saraakiishan inaad naga burisaan, saraakiil annaga aan leenahay waa in Danab meeshaan loo dhiibaa, maca guutada, maca ururada, wixii meeshaan jooga oo dhan, midaan nama qabato." Arrintii buuq bay dhalisay beryahan oo dhan, waa laga aamusnaa, ilaa iyo Xamar bay gaadhay, ilaa iyo madaxtooyay gaadhay, iyadana waa laisku buuqsanya. Lafta Gareen markay lahaayeen Lafta Gareen ma arkaysa wuu soo jeestay dowladda iyo isagu inay kala tagaana laga yaabaa. Lafta Gareen wuxuuba yidhi: "Annagu sarkaal aan u dhalan deegaankan uma baahnin. Meeshaan dadka u dhashay, hadday yihiin Biimaal, hadday yihiin Mahintire, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, wixii deegaankan u dhashay ayaa ciidamada saraakiil ka noqon kara, wixii Danab iyo dowladda federaalka ay leedahay." Si la mid ah sida gobolada kale oo dhan, macnihii Puntland wixii ciidan jooga maamulkaasa soo magacaaba, ka amar qaata, Galmudug la kadaalika, ma arkayse macnihii state walba isagaa ismaamulaya, Hirshabeelle sidoo kale. Marka annaga nama qabato, intaan ka badanna ma dulqaadan karnuu yiri Lafta Gareen. Wasiirkiisa amnigu usoo diray, Balidoogluu yimaaday ayaan dhaweyd markii Wallaweyn Daraawiish loo dhisaayey oo ciidamada Daraawiishta ah ee warqad dawli ah ayuu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi waxaa ka xanaaqay taliyaha ciidamada xoogga, arrintaasi waxaa ka xanaaqay saraakiisha Hawiye oo dhan, arrintaasi waxaa ka xanaaqay Mahad Salaad. Marka meeshaasi Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay taabteen oo ay dhaheen: "Annagu ciidamada meeshaan jooga waa in taliyaal ay ka noqdaan dadka deegaanka u dhashay, dalku waa federaal, articleka sidaasu sidaas sidaasuu leeyahay hanaanka dowladnimadu." Markay sidaasi dhaheen, wasiirka amniga warqadaasi uu geeyey, isla markii Mahad Salaad waa kan ma arkaysa Masaarida hala dedejiye uu yidhi, waa kan ciidamo uu soo daabulay oo nise ah, waa kan Afgooye uu keenay, waa kan Afgooye iyo inta udhexaysa Qoryooley uu keenay, waa kan si deg dega Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisu marka ciidamo deg deg aan uga qorano Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, wixii aan qoran karno lacag aan u sheegna la yiri. Marka dagaalka meeshaasuu maraya, ciyaartu macnihii halkaasay kusoo biyo shubatay. Dowladnimadiina loo sheegayo o dhan waa intaas. Marka banooni ku mashquula ama cunug ma arkaysa stadiumku ka booday la yidhi oo ma arkaysa macnihi waa la kafaalo qaaday lagu leeyahay, macnihii igu sawirtaasi ha lagu tuso oo ha lagugu maaweeliyo, sheer sheer gareeya oo sidaasi ku ammaana Damuljadiid.
Marka hal qof aad ammaanaysaan, malaayiinta qofoodoo xoqooda maqan, dowladnimadii oo dhan oo dhunsan, xuduudihii oo Xasan uu dhumiyey, inta heshiisyo qalad uu galay, waxaasoo dhan ma aragtaan. Marka hal cunug waa wax fiican, laakiin hal cunug intee in la eg bay ka dhigan tahay inta ay ma arkaysa wax qarbudeen oo shirqooleen. Marka insha Allahu tacaala halkaasay ku joogtaa. Ciidamadii waa la diyaarinaya, guutooyinka waa la diyaarinaya, nin walba tabartaa. Marka hadhowdii hay eedin, aniga 2 sanaan dhawaaqay, wax waa kuu sheegay. Hallow, soo dhowow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aadanow inadeer.
Haye, soo dhowow.
Wari aadanow, waa ku salaam wariye halgamaha Digil Mirifle. Run ahaantii waxaa tahay hindhaha Digil Mirifle. Adigoo kale waxaan leeyahay mar waliba Ilaahay subxaana qaadirka hanoo badiyo. Wari aadanow, arrinkan hadda mataqaana macnaha waxaan ka hadli rabaa oo aad ka dhawaajisay, yani waa runta arag meel baan kusii jeena aan macnaha mataqaan dan nooga jirin. Wari aadanow, hadda waxaa socda inaad la socoto in kale ma ogiye, marka dhul boobaa ka socda, mala socota arrinkaas?
Macnihii ciidanaba loo wataaye maanta gaashaandhigga Xasan Sheikhaab ciidamo u watee.
Aad iyo aad. Waryaadana oo Xasan Sheikh kolley macnaha rajada mataqaana ii sheeg uu lahaayay waxay ahayd Puntland. Markii sheekada lasoo gebagabeeyey, ninkan hadda wuxuu soo xirxirtay gobolkan la yidhaahdo Digil Miriflaha uu leeyahay Shabeellada Hoose ilaa Baydhabo, wayna ka go'an tahay dadka marka micnaha inay soo kacaan hadda hurdo oo la rabo dhulkooda iyo deegaankooda, dadkooda iyo mataqaana macnaha iyo sharafkooda, cirdigooda difaacdaan. Waa anaga Digil Mirifle meel kasta ay joogaan. Xasan Sheikh waxaa ka go'an inuu Digil Mirifle u tirtiro. Wari aadanow, dadkan way hurdan, adigana micnaha wax sheegad kuguma yaro, kheyr Allah ku siiyo. Wixii mataqaana macnaha dhiirigeline iyo maxay ahayd wax sheegad waad sheegtay, laakiin dadkan hurdo waxaan leeyahay war hurdada ka kaca. Ethoobiyaana ku mashquulsantihiin, waxaa leedihiin Etoobiyaan mataqaan maxaa kaa gali baddaas? Baddaas Somaliland baa iska leh. Haddii la gato adiga weerar lagugu yahay, waxaa lagu isticmaalay shaatigii dawladda. Etoobiyaana leedahay bad, maxaa baddaas kaa galay? Adaaba dhulkaaga, adaa hooyadaa weerar lagu yahay, caruurtaada weerar lagu yahay, adigaa weerar lagu yahay. Yaa weerar kuga ah? Shaatigii dawladda laguu soo xirtay, Xasan Sheikh iyo shabaabkiisa weerar kuga ah. Maxaa adiba ku geynaya horta? Muxuu ahay Somaliland maxaaba ku geynaya adi? Waryaadana meeshaan dhibaataa kasoo socoto. Anaga Xasan Sheikh iyo shabaabkiisa dawladdan meesha fadhiso waxay weerar ku yihiin Digil Mirifle. Warkaa la caddeeyo, meeshaan wax la dhadhoobaya ma jirto, dawladnimo meeshaan ma taal. Waryaadanow, Xasan Sheikh iyo shabaabkiisii Habargidir Hawiye oo dhan badhe waxay weerar ku yihiin dhulkan Digil Mirifle, meelka looma socda. Lafta garay inuu mataqaana macnaha ay safaaradaha kala radataan Xasan Sheikh, horta aad baan ugu faraxsanay, waa wax lagu farxo, waana ugu hambalyaynaa madaxweynahayga inay safaaradaha kala rartaan ee qof waliba mataqaana xaduudiisa una soo dhaafin, wax aad u fiican waay. Waryaadana midda kale waxaan la yaabanahay, anaga Puntland hadda mataqaana macnaha kama taliso mataqaana sirkaal uuna u dhalanin ilaa dhulkan Jubbaland oo leedahay Raxweynta kama taliyaan. Maxaa noo keen anaga Shabeellada Hoose? Waxaa lagu yidhi askara joogta oo mataqaana shaatiga dawladda xiran, waa shaatiga dawladda lagu gashtay. Waxaa lagu leeyahay mataqaan dawladdan ka soconaa, adigaa lagugu baabi'ina. Maxaa anaga horta dawladdan maxaa wax nooga daray? War waa go'aynaa Digil Mirifle haddaan nahay, afgooniyaa ku hadalnaa, banaankasaa istaagayna. Somaliland sadda u go'day oo mataqaanaa adduunka maxay aheeday wari aadana ee ula gashay heshiis, ay ula gashay, war adduun weynaha heshiis la galaynaa. Anagaana maanta haddii la dhaha gooni istaag hadday noqotona luuqad gooniyaan ku hadalnaa, Digil Miriflaan layidhahdaa, Raxween baa layidhahdaa. Anagaa maanta Somaliland ugu dhow. War Raxween waad hurdaan, hurdada ka kaca, meesha wax kalaa ka soo socda. Hawiye waxaa ka go'an iyo shabaabkooda inay Digil Mirifle tirtiraan. Warka wari aadana wax lama qarqariyo, hadalkana isma saarno, ma fahamti? Inaadan ii kaadi hadalka mataqaana aad dhamayste. Wari aadana waa buuxaa inaadeer macaan. Wari aadana dadkaan hurdo waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Xasan Sheekh iyo muuriyaantiisa ha laska qabto. Wuxuuna ku saxan yahay ninkii la yidhahdo Lafta Gareena, adaa madaxweyne noo eh. Dadkaan mataqaana Digil Mirif meel kasta iyo adaa madaxweyne u eh. Sirkaal iyo mataqaana askari meel kale ka yimidi, sidee mataqaana Shabeellada Hoose dhulka Raxmarta ugu martaaglayn kara? Wari aadanow, taasaa lasku haystaa. Shaatigii dawladda lagu soo xirtay waxaan mar hore inaa ka gaasha mataana aheedan. War waa hurdiino, hurdada ka kaca. Waxaan leeyahay wariyaasha kale mataqaana sida abbaanka oo kaleeto oo Maraykanka joogo, sida Daafeelo oo kale, war social media soo fadhiista. Xaaladda aad bay culus tahay, si aad moodeen ma aha. Ninkan keli mataqaan helgamaha ayaa lagu fiirsan arrinka aad buu u kaluulaya. Wari aadanow, aniga waxaan balay wariye, wallaahi oo bilaa oo tale, wari aadanow, hadda soo lama laha Somaliland bad bay gadatay, Ethiopia bay mataqaana macnaha aqoonsi ay ka raadsato. Digil Mirifle waxaa naga go'an sheekadan hadda socota, haddayna Xasan Sheikh iyo muuryaanta shabaab Hawiye hadday isdaba qabanin, inaa anagana caalamka meel kasta aan joogna Heshiis aan la go'no, aan la galno oo gooni aan u istaagno. Badda Baraawna mataqaanaa ii sheeg iyo markan anagaa iska leh. Cidaan rabnaan heshiis la gelayna, wari aadanow, cidda aan rabnaa dan loogu jirto heshiis la gelaynaa. Shaatigii dawladdaa laigu dilaayo, maxaa ani maxaa mataqaana macnaha Soomaalnimo la sheegay waa maxay? Marka ma ii sheegi kartaa? Hawi maxaa ka yaal Shabeellada Hoose? Ma ayagaa iska leh? Baraaw maxaa ka yaal markuu leeyahay oo hadda mataqaana ciidamo iyo guuti adduunya u diyaarsanaya, yuu weerar ku yahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma wuxuu la dagaalaya mataqaana Etoobiya? Miyuu la dagaalaya? Yaa la dagaalaya, waryaadanow? Waa dad iyo dad dhulkooda jooga, wuxuu inuu kusoo duulo. War dadkii shalay mataqaana hooyadaa hortaada ku wasaay oo ilmahaaga wasaay oo ku kufsanay, 3 jirka 4 jirkaa kufsanay ayaa haddana Digil Mirifle waad hurdaanaya idin soo socda. Guutiyaali adduunya lagu diyaarsanaya, shaatiga dawladda lagu gashtay. Haddaad mataqaana fadhiga ka kici laheedeen, haddaad tihiin shacab, haddaad tihiin xildhibaana, haddaad tihiin mataqaana meel kastaa joogtiin, haddaad fadhiga ka kici laheedeen iyo haddaad jiif leedanbi, wallahi idinka idin taallaa. Waxaan mataqaana soo taagnaynay 2 jir, 3 jir, mataqaana Afgo ilaa Shabal Hoose lagu korsanay, 70 jir Shabaab Habiyo kufsanaayo. Waan soo taagn, wayna dhacday, waa wax dhacay. Tiiba haddana soo socotay. Biyo webigaa lagaa gadanaya, yaa kaa gadanayay? Hawi iyo Shabaabkooda kaa gadanay. Tiyaa soo socota. Digil Mirifle waa hurdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waryaadanow, haddaysan hurdada ka kicin ayna isdaba qarin, waxaa dhici doonta raxweenaa jiri jirtay, raxween baa jiri jirtay. Waxaa intay saacadan ay ka bilo aniga shaksi ah wariye, wax shaqsi macnaha shaksiyaadii markaan ka hadlo, war hadda Somaliland soo heshiis lama gelin. Waxaa naga go-an meel kasta caalamka anaga dan uga jirto inaan heshiis la galno oo mataqaana ii sheeg danteena aanan ka tashano. Maxay Soomaaliya noo haysaa aniga? War shaatigaa liigu dilaya, maxaa Soomaaliya maxay ii haysaa ani? Soomaalida la sheegaayo ma Soomaaliya aslan haynaya marka dan liiga leeyahay? No, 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 taas ma shaqaynayso. War waa la kala baxaya adduunka, mataqaana meel kasta ay dadka mataqaana macnaha heshiisaan la gelaynaa. Badahaas ay mataqaana Baraaw iyo maxay ahaydayna, waxaan rabnaa inaan dhisno, aan heshiis la galno meel kastoo dan nooga jirnaa heshiis la galno. Itoobiyana waaba soo dhaweynaya saacaddan laga bilaawdo inay Soomaaliya heshiis la gasho, waana soo dhaweynaya. Dana aniga dana noogu jirtaba. War Digil Miriflow, hurdada ka kaca, waa jiiftaan. Shabaabkii Xasan Sheikh iyo Hawiyaa idinku soo socda, waa hurdine. Wacdigelinta hala baday, hurdadana ka kaca. Warya, aad baan kuu salaamay, helgama sare, aad baan kuu salaamay, Allana ku karaamay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Fartuun Ibraahim ayay ahayd gabadhaasi Digil Mirifle u dhalatay oo dadka maskaxda xorowday ah. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo laba su-aal keliya inay dadka isweydiiyaan. Cadifad ma ahan, waa xaqiiqo. Labada su-aal oo la rabo Digil Mirifle iyo Soomaali inay isweydiiyaan: dowladda Soomaaliya Soomaali oo dhan baa iskale baa layidhi. Sababta dowladda Puntland oo qeybkaa dowladda federaalka, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, ay saraakiil iyo ciidan u geyn weyday Puntland, Boosaaso iyo Garowe iyo Mudug, maxay tahay? Ileen isku xuquuq waayaa la yidhi maamul goboleedyada oo dhan. Waa qodob. Sababta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni statekan Maryland keli ah, ciidamo iyo saraakiil isku hayb ah oo weliba beesha madaxweynaha ka dhashay oo Hawiye ah ay u geynaysa maxay tahay? Su-aashaasna iswarso. Su-aasha saddexaad oo isweydiisa waxaa weeye: durbaan baa la tumay, badda Saylaxa la difaacaa la yidhi, diyaar baan u ahayn, Etoobiya qaadanaysaa la yidhi, iyadoo Xasan uu seexay. Saylac ma markay noqotay? Badda intaa dhiibtid aad dadka buuq ku kicinaysaa Saylac, markaas kadib Etoobiya lala dagaalaa dhehe si Digil iyo Mirifle loo qabsado. Itoobiyaanka intuu ka dhow yahay xabadda aan ku bilowno, soo maahan macnuhu? Isla macnihii 30kii sane dadkii biyaha dadka iibinayay ayuunbaa haddana macnihii sidii samaynaya soomaan dhulkana iibiyey iyo badda. Marka say marka Saylac miya? Baraawo Saylac miya? Haddii loo gurmanayo Saylac iyo Waqooyi iyo Berbera, Xasanow, Somaliland xuquuqda Puntland ay qaadato iyo stateka Maryland ay qaadato ay qaadataa. Dastuurka waxaa ku qoran xuduudaha inay isku mid yihiin. Ciidamada adiga hadda Marka iyo Baraawo aa geynaysid, haddii sheekada macnihii urur iri Soomaali aan laga wadin, maa qaadid Saylac, maa geysid oo Berbere maa geysid? Marka dee caqli fooraro waay midkan, caqli fooraro waay. Marka haddii macnihii Saylaxa la difaaca aad dadka u sheegtay, haddana ciidan wasaaradda gaashaandhiggaa tagtay, ciidanaan Marka iyo Baraawo iyo Baydhabo ku wadaa. Marka goormea Marka goormay Saylac noqotay? Baraawo goormay Saylac noqotay?
Marka dadka su-aashaas keliya hadday isweydiiyaan, wax way fahmi karaan. Waxaana Soomaalidu ay tidhaahdaa, midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Waxaan saas u leeyahay, waxaa dadka waana ugu filan daraaday ahayd Jebey hooyo iyo carruurteeda oo lagu leynayo shacab ah, Habar Gidir ay laysay. Maxay ku laysay? Deegaankaas uma dhalanin, iyagu shalay yimaadeen, ma arkayse, macnihi beeray xoog ku qabsadeen, dadkii lahaa shacabkii ay laayeen. Dhadhadhadhadhadhadha. Waxay la mid tahay kaanama, ma arkayse, Digil Mirifle oo baxay Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Buluqley iyo Hobyo intay qabsadeen gorofyada ama baraagaha iyo deegaanada dadka daaqsinta iyo celbiyoodka iyo baraagaha u fadhiistay oo iska laynaya Habargidir socota shacabka dhadhadha. Saasay la mid tahay. Sidaasi ma qaadan kartaa Habargidir in lagu sameeyo? Hawiye in sidaasi lagu sameeyo ma ogolaan karaa? Soomaaliya Islaam allow. Macnihii Digil Miriflaa baxay, wuxuu tegay Guriceel, wuxuu tegay Buluqley, wuxuu tegay Gelinsoor, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu tegay Jacar Jawle, wuxuu tegay Xaradheer, wuxuu tegay. Markaas kadib shacabkii meesha deganaa ee Hawiye u dhashay, gaar ahaan Habargidir, ayuu laynayaa iska socda. Ma ogolaan karaa Hawiye sidaas? Hawiye wuxuu rabaa inuu macnihii wuxuusan isaga ogolayn inuu sameeyo. Bani aadam baa u qaalisan beero dad qabsado, guryo dad qabsado, awooddiisana ma ahan magaca dowladda. Hadhowdii aan laga hadlinna, la sheegin. Haddii aad sheegtidna, waxaa tahay nin cunsuri ah, qabiili baa tahay uu ku dhaho. Cunsuri baa tahay, qabiili baa tahay, Soomaali baa iska hor keenaysaa, cuqdad baa qabtaa. Cuqdad ma ahan, hooyo iyo carruur baa la laayay oo shacab ah, waan sheegnay. Cuqdad miyaan qabnaa? Haddaan aamusno waa fiicannahay, cuqdad ma qabno. Laakiin maxaa shacab loo laayay? Cuqdadaan qabnaa. Adigana toddoba nin oo Shabaab ah oo argagixiso ah beer dadow qabsaday oo ma arkaysa macnihii Maraykan duqeeyey ayaad istaambooyin barafa aad gelisay meydka oo la yidhi horaha laga aaso, ha la dedejiyo, ayaa xataa diinta ugu xadgudubtay. Magdho waan rabnaa. Ha saas waa argagixisaa u doodaysa. Adigana shacabaa laysay in la sheega ma ogolid. Waxaan wax shaqaynaya maaha, nimayow. Miisaankan ma sinna. Arrintan waxaa weeye dhan bay u iilataa. Xaqaa laga dhawaaqo. Meeshaan xaqdaraa taalla, dowladnimo ma taallo. Sidaan dowlad looguma yeeri karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wixii naftaada aadan macnihii u ogolayn, walaalka naftiisa ha u quurin. Macnihi waxaadan adiga rabin in lagugu sameeyo, adigu ma rabtid hooyada in gurigeeda loogu imaado, gobolkeeda loogu imaado, lagu kufsado, walaashaa lagu dilo, walaalkaa lagu dilo, macnihii aan laga hadlin. Haddana ma rabtid, ma ogolid. Laakiin waxaa rabtaa in wixii adiga aad diidanayd in lagugu sameeyo in aad ku samaysid dad kale oo bani aadan oo muslin ah oo walaala oo walaalkaa ah. Marka midaasna waxaan u malaynaa gaal Islaam ma ogola. Waxaan waa waxaa weeye macnihii dalladii ayay seegtay iyo dab iyo naar ayay doonatay waay. Waxaan rabaa marka kolley annagu Digil Mirifle waxa u sheegnay, waxaan waa wax la qarinayay. Bilada wixii ka dhacay xalay waa la ogaa, ma arkayse, waa idiin soo bandhignay. Haddana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wixii xalay aan sheegaynay, ciidamada uu diyaarsanayay, maanta wasaaradda gaashaandhiguu tegay, waad ujeedeen. No more weji labaad ee Shabaab lala dagaalamayo waa been. Wejigii koobaad deegaanadii aan xor ahayn. War Cows Weyne ma soo xoreeyey? War ma hayaa Ceelbuur? War ma hayaa Budbud? Wejiga koowaad ba haddaan lagu wejiga koowaadna looma tegin dagaal Shabaab ah. Shabaabka iyagu way wada shaqaystaan, waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo, Shabaabka firimbi inta loo yeeriyey stateka Maryland ay kusoo qulqulayeen 48-kii saaca ee lasoo dhaafay. Waxaana lasoo waday ha macnihi xagga kusoo urura, labada dhinacaan ka tumaynaa dadkan Digil Miriflaha. Saasay ahayd markii la dhahayo wejiga koowaad dagaal baan gelinaynaa oo Galmudug baan saldhig ka dhiganaya. Xasan markuu dhahayay Dhuusamareeb uu u guuraayeyna, ujeeddada waxay ahayd hubka qaranka Soomaaliyeed ummaddu ay wada leedahay, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag uu ka dhexeeyo, in beesha Hawiye gacanta loo geliyo, miisaaniyadda dalka in gacanta loo geliyo, ay kaydsadaan. Ujeeddada ugu weyna waxay ahayd in Puntland duulaan lagu qaado. Marka waa lasii dhadhowaanayay doorashadan Siciid Deni soo baxay ayaa la rabay in ma arkayse la duqeeyo. Waa kan Fiqi uu Gaalkacyo ka degay, waa kan macnihi Leelkase iyo Biciidyahan uu lacaga siiyey, xaflada qabsada uu yiri, dagaal sameeya. Lacagta intay ka qaateen laakiin ku boodeen, annagaa u dignay.
Marka waxa meeshaasi loo dig iyo dam yiriba intaas, laakiin Qoorqoor uu Ilaahay u bixiyey, Qoorqoor wuu diiday. Waxaa la yidhi Daaroodkan aan ku duulaynaa, Balanbalaya caagaasi dad shacabaa lagu laayay, dugsi, caruur, waa dagaal bilow bay ahayd. Qoorqoor wuu diiday. Ma diiday? Ha, adaan ku dilaynaa waay. Marka Qoorqoor markii la dili maagay, afar shirqool loo dhigay, Laasgacmay u dambeeyey, Cabdi Qaybdiid iyo ay ku dhaawacmayeen ee odaygii kale ee ma arkaysa Xasan Sheekh la socday oo dhagarta Ilaahay ku dhaawacay Dhaban Cad. Saasay ahayd. Dadku marka wax badan ma akhriyaan baad moodaa, laakiin Puntland in la burburiyaa wejiga koowaad loogu talagalay oo ciidamada qaranka shafka loo geliyo. Puntland baabi'inteeda waa la diiday, iyagana ciidanay keeneen, way dhiifoonaadeen. Qoorqoorna wuu diiday, annagana waa ku qaylinay. Puntland qayladeena way ka faa'iidaysataa. Aniga waxaan la yaabay Digil Miriflaha siraha annaga aan sheegayno. Haddaan ku dhaho weriye Soomaaliyeed oo may iyo maxaa Villa Soomaaliya sida aan live usoo fariisanno waxay samaynayso ay u qarxiso ma jiro, haddaan ku dhaho nin is ammaanay baan noqonaya, ima aaminaysid. Way jiraan weriyaal nala mid ah oo macnihii sirta og oo idaacadaha wax ka akhriya, aan muuqaal soo dhigin oo cod soo dhiga, way jiraan. Gaylana ka mid ah, kuwo badanaa ka mid ah. Laakiin macnihii Villa Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo qorshayaasha isa saarsaaran oo aan fashilino, qaarna macnihii iyadoo loo jeedo ay soo bambaxaan, ay dadku wada arkaan oo markhaatiyeeyaan, sida live intaan fadhiisano sidaas iyo sidaas dabaqay fadhiyaan, saasay ku hadlayaan, saas nin dhahaaya, waxaan u malaynayaa haddaan lamber kow ka gelin Soomaali, lamber labaan ka gelaya. Digniinahaasi aan dhiibayno Isaaq way ka faa'iidaystaan, Daaroodku way ka faa'iidaystaan. Hadda ma fahmaysaa? Xataa Hawiyaha ka faa'iidaysta. Laakiin dadka aan ka dhalanay ee Digil iyo Miriflaha ah intaas annagoo og kama faa'iidaystaan. Hadal ikhyaareed baan hadalba hadal baa lagu keenaa. Naag baa waxaa la yidhi cunug bay dhashay goor galab ah, cadceeddu ay sii dhacayso, intay soo labisatay iyadoo dhaldhalaalaysa, qoraxdii baa dhabanada ku dhacay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Hooyoy, maanta waad cilaamatay, waana labisan tahay, waa dhalaalaysaa, ka waran?" Cunuga nafsadiisa cunug edeb daran buu ahaa, hooyadiis inuu sidaa dhaha maaha. Waxay tiri, "Labiskan iyo dhalaalkan aabbahaabaa arki waayey." Marka Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegaynoo dhan Soomaalida kale way ka faa'iidaysataa, because xaqiiqda aan sheegayno way og yihiin, serious waay. Laakiin Digil iyo Miriflihii nin waalan, wareersan, iska macnahe dawaqay, Facebook ku waashay, social saasay ii haystaan. Sidaasna ma ahan, dantoodaan ka talinaynaa, waan u digaynaa. Dhibaatada ma arkaysa annagana haysata na lagu qaba ma oga. Villa Soomaaliya ninka macallinka lugeeya isagoo daawanaya la arka, xataa karfantiisu ha soo qaataa la yidhi. Iskaba dhaaf qof telefoonka macallinka lugeeya u xaraysan yahay, iskaba dhaaf qof lex soo xiriiraya hadduu jiroba, iskaba dhaaf. Ninkii macallinka lugeeya lagu arko kinaalkiisii isagoo fiirsanaya, Xasan Sheekh amarkuu dhiibay karfantiisii waa diyaar, karfanna uma gadayno, isagaa soo diyaarsado. Sidaasaa taalla, because waxaan gudbinaynaa wax sahlan maahan. Page-kan hadda aa ujeedid Macallinka Lugeeya one ah, adduunyadii Ilaahay wixii sirdoono oo dhan wax virus garayn kara waa lasoo report gareeya. 500 view-ga markuu banaanka soo dhigo, waxaa fiirsatay almost 5000 oo qof. View-ga xataa dadka inay banaanka ka arkaana lala dagaalamay, wax kale iskaba dhaaf. Maxaan galay aniga 17 Facebook in ma arkaysa la iga soo weeraro oo qaarkood hawada lagu dubto? Why? Dadka igu xiran inay arki waayaan maxaa koosgareeyey? Maanta haddaan ka sheekeey niike iyo wax kale, cid i rabta male, laakiin waxaan sheegaya waa serious, masiir waaye, xaqiiqo waaye. Marka intaasi dadkeena ma fahamsanaa. Insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa. Axmar Weyne aagaas waxaan u malaynayaa qaraxa ka dhacay, waa la fashiliyey. Laascaanana waxaa la sheegayay in baabuur suug ah ee Dhulbahantuhu gudihiisa isku dagaalay. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud guutooyin ciidamuu diyaarsanayaa, waa la kala dhaqaaqay, dekedana wuxuu u seexay xalay Masaarida. Marka Saylac goorta ay marka noqotay adi isweydiiye. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankan waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddayna la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.